Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn oo albaabada u xiran yihiin, kaasi oo su-aale amniga la xiriir lagu weydiinayay laamaha amniga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa golihiisa wasiirada xubno ka mid a xilalka ka qaaday, isagoo xubno kale magacaabay. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay markii ugu horeyday inay yeelanayaan ciidamo militariya oo loogu talagalay inay qeyb ka qaataan ilaalinta deegaanada Hirshabeelle. Hal qof ayaa ku geeriyooday, tiro intaa ka badanna dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii uu dumay qeyb ka mid ah garoonka jaamacadaha oo dhismo ay ka socotay. Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa musharaxnimadiisa uga dhawaaqay dalka Maraykanka. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.